Waa idin salaamayaa gebi ahaantiinba, asxaabta qaaliga ah, meel walba oo aad iga daawanaysaan iyo si walba codkaygu idiin soo gaarayaba, waa idin salaamayaa. Waxaan rajeynayaa inaad caafimaad qabtaan gebi ahaantiinba. Waa barnaamij kale iyo arrimahayagii ama programyadanadii aynu runtii ku karin jirnay arrimaha siyaasadda dalka Soomaaliya. Labadii maalmood oo lasoo dhaafay waxaan ogahay in dadku islahaayeen odaygu muu soo hadlo ama muu soo galo, laakiin waxyaala badan baan ku raad joogay. Inaan macluumaad isku soo aruuriyo ayaa ka wanaagsan baan isleeyahay inaynu update kasta ama wax walba aynu helno inaynu hore kasoo sheegno. Waxaan isleeyahay waxaa ka muhiimsan inaynu markii aynu xoogaa wax isku soo aruurino aynu hal mar sii dayno. Sidaa daraaddeed waxaan maanta rabaa halkaa inaan kusoo gudbiyo program xoogaa aan isleeyahay inuu yaro gudo balaarta ayaa laga yaabaa, oo aan uga hadli doono saddex arrimood oo important ah. Kow, waxaan ka hadli doonaa dagaalka doorashada dalka Soomaaliya hadda halka uu marayo iyo cidda isku haysa, oo aan runtii aan yaro qodi doono si ummaddu ay si dhaba ugu fahanto waxa meesha ka jiray, waxa la isku hayo. Waxaan kaloo ka hadli doonaa safarkii baaqday ee ra-iisul wasaaraha dalka Soomaaliya, Mudane Roble, iyo maamuladu ay doonayeen inay ku tagaan dalka Sacuudiga, Sacuudi Carabiya, 3 maalmood ka hor oo baaqday, iyo arrimahaasna xooga ayaan ka hayaa. Waxaan kaloo soo gudbin doonaa koox aan muuqaalkan muuqaalkii ka horreeyey aan ka hadloon iri waa koox qarsoon oo markaasi doonaysa inay xilka madaxweynaha kula tartanto madaxweynaha dalka, Mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, ayaguna aan xooga dheeray aan ka keenay. Saddexdaas arrimood ayuu qaabilsan yahay livekaygu maantayto. Waxaan rajeynayaa marka in aan aada usoo koobo intii aan soo koobi karo. Waxaan kaloo codsan lahaa inta aanan bilaabinin inaad markaa la sii wadaagtaan dadka kale asxaabta ah ee inala daawada muuqaalkan aan halkan kusoo gudbiyo. Waxaan kaloo rabaa inaan hal arrin oo yar ka hormariyo. Waxaa jira dad badan isoo weydiiyey YouTube miyaad muuqaal. An horta YouTube malihi. Dad badan baa arrintaa aada ii weydiiyey. Anigu muuqaalada aan Facebooka soo geliyo YouTube-ka anigu ma geeyo, YouTube-ka aan leehayna muuqaaladaasi ma geeyo. Marka waxaan rabaa horta idin xaqiijiyo, anigu YouTuber ma ahay. Muuqaalada aan soo geliyana uma soo geliyo inaan lacag ka sameeyo, laakiin dhalinyaro kale oo Soomaaliyeed ayaa iska qaata oo geliya YouTube ayagu ay leeyihiin, kumana qabsado, ma report gareeyo. Taa marka waa halka ayada ah. Dad aragtaan YouTube muuqaalkaygu ku jiro, that is not me, dad kale iskale, kala xisaabtam ayaga. Laakiin haddii la googooyo ama si qaldan loo isticmaalo, waan ka saari doonaa cid walba oo si qaldan u isticmaasho. Laakiin ciddii sideeda u isticmaasha iyo titleka uu leeyahay muuqaalku, wax dhibaato ah kalama kulmi doonaan ilaa iyo intii anigu aan ka idhahdo hala joojiyo. Taa waa halka ayada ah. Haddii aan ku bilaabo arrimaha doorashooyinka ka jira dalka Soomaaliya, runtii waxay galeen dagaal adag ayay galeen. Dagaal waxaan ka wadaa, waxaa ka socda Soomaaliya runtii isqabsiyo culus oo ka socda arrimaha doorashooyinka dalka. Waxaan rabaa marka bal inaan mataalo sida cidda dagaalamaysa iyo sida ay yihiin kooxaha ayaan mataalaya, iyo tusaale ayaan rabaa inaan ka bixiyo. Waxaan ku mataalay marka baabuur runtii xamuula oo aada u raran oo dhiiqo galay ayaan ku mataalaynaa. Tusaale oo kale, waxyaala badan baa lagu mataali karaa. Baabuurka arkaysaan marka ee xamuulka ah ee sida weyn u raran, waxaa jira marka laba kooxood. Kooxna gadaal bay ka riixaysaayo, waxay rabaan inay dhiiqada hore oga saaraan, ayagoo markaa danahooda iyo masaaliixdooda ku arka in gaariga haddii hore loo saaro ay danahoodu fulayaan. Koox kale ayaa jirta marka oo gaariga ayadana horey kasoo hayso oo doonaysa in meeshii uu kasoo galo dhiiqada ay dib ugu celiyaan oo gadaal ay u saaraan, ayagoo u arka gaarigan haddii uu dhinaca u baxo inay ka hor imaanayso masaaliixdooda iyo danahooda. Labada kooxood baa isku haysa siyaasadda marka Soomaaliya. Waxaa la isku hayana waa mustaqbalkeennii iyo nolosheenii iyo dalkeennii weeye. Waxa aan ku mataalayo inuu gaari yahay iyo doorashadii annagu aynu lahayn weye. Labada kooxood marka ee baabuurka kala riixaysa, kooxda gadaal ka riixaysa ee doonaysa gaarigu inuu horay u baxo ayaa haddadan gacanta ku haysa xaaladda. Ayada ayaana runtii aan isleeyahay way awood badnaan doonaan marka ugu dambaysa. Kooxdaasi waa maamul goboleedyada shanta maamula iyo weliba dowladda federaalka ee Soomaaliya, oo aan markaan dowladda ka hadlaya anigu madaxweynaha iyo raggiisaan ka hadlaya. Ra-iisul wasaaruhu waa dowladda, laakiin ra-iisul wasaaruhu arrimaha doorashooyinka ilaa iyo hadda intaynu ognahay wax ajenda ah oo banaanka yaallo aynu caddayn karno, aynu farta aynu ku taaban karno, aynu dhihi karno waxaasuu uga dan leeyahay, weli inooma soo ifinin. Laakiin tuhumo iyo waxyaalo badan baa jira oo aynu waqtigaa caddayn doono taa marka. So marka waxaa gadaal ka riixaya marka doorashada waa madaxweynaha dalka Soomaaliya ayaa isna arrintaa qayb ka ah.
Inta la aaminsan yahay markii la fiiriyo sida uu madaxweynaha ay arrintaasi asaga u caawinayso iyo sida uu uga aamusan yahay iyo sida maamulada asaga ku ra'yiga ah ay arrintaa raalli oga yihiin, waxaayo dhan markaad isku darto, waxaad arkaysaa marka inuu madaxweynaha iyo raggiisuna ayaguna ay qeyb ka yihiin ragga gadaal gaari ka riixayo. Ragga kale ee markaa gaariga hore ka riixaya oo diidan gaariga inuu dhaqaaqo waa laba kooxood, laakiin rag kalaa jira oo hadda kusoo biiray, laakiin waxoodu waa un iska hadal. Kow waa beesha caalamka nimanka la yidhaahdo ee Soomaaliya aad moodid inay xoog ku haystaan hadda, iyo guddiga doorashooyinka heer federaal oo ayaguna runtii ay far ku gudan tahay aragtida iyo waxaa iibinayaanna aan iswaafaqsanayn. Waxaa marka ayaga hadda kusoo biiray niman horay u loo oran jiray Midowda Musharaxiinta oo maalinba ciddii ay doonaan ay raacaan. Shalaa waxay la socdeen nimanka baabuurka hadda gadaal ka riixaya oo maamulada qayb ka mid ah, haddana hore ayay soo mareen, kuwa haddana gadaal u riixaya ayay markaasi kabayaan, laakiin isma lihi wax un saameyna bay ku leeyihiin sida baabuurka meesha oga bixi doono, laakiin waa niman un hadal arrintooda ay ku kooban tahay oo aan saameyn weyn lahayn. Intaa marka waa dadka baabuurkaani ama doorashada maanta inta isku haysa intaa weeye. Waxaa intaasi weheliya oo intaa extra ku ah waa ra-iisul wasaaraha dalka Soomaaliya, Mudane Roble, oo asagu gaarigaa la isku haysta gudihiisa ku jira ama steeringkiisa haya, laakiin aan wax asaguna runtii saameyna aan ku lahayn inuu hore u baxay, inuu gadaal u baxo. Waxaan ka wadaa, wuxuu ra-iisul wasaaruhu u tegey markii uu soo saaray habraacyadan muranka dhaliyey, maamulada ayuu la fariistay, wuxuu ka codsaday inay wax ka bedelaan habraacii uu asagu la saxiixay. Way ka diideen. Haddana xagga kale ayuu soo maray, raggii hore iyo beesha caalamka ayuu la fariistay iyo guddiga doorashooyinka. Ayaguna wuxuu damcay inuu ku qanciyo in ay sida habraaca ku qaataan, ayaguna marka way ka diideen. Asagu marka waa nin gaariga isaga dhex jira, laakiin labadii kooxoodba midba mar buu la hadlay, wuxuu ku yidhi saan aynu samayno, laakiin labaduba way ka diideen. Marka asagu waa nin waxaan oran karnaa gaariga isaga dhex jira, steeringa iska haya, laakiin aan darawal dhaba ahayn. Waa inaan aqoonin halka gaariga u caafimaad roon, waa inaan aqoonin halka loo socdo iyo arrimo kale lamid a. Laakiin asagu ilaa iyo hadda roolka uu cayaarayo waa un keliya waa nin steerinka haya weeye, laakiin aan la ogeyn halka uu steering hayntiisu ay la gaari doonto. Waxaan rabaa marka aan labadan kooxood mid walbaba saamaynta ay yeelan karaan haddii dhanka ay wax u riixayaan ay wax u dhacaan ayaan rabaa bal inaan tusaaleeyo. Tusaale, haddii raggan dambe loo yaqaano maamul goboleedyada iyo madaxweynaha oo hadda dantoodu ay isku keentay, awal dantoodaa kala geysay, laakiin maanta dantooda isku keentay, ragga haddii ay baabuurku marka ay gadaal ka riixayaan ay horay u bixiyaan, maxaa dhici karaya ayaan marba tusaaleynaynaa. Waa Ilaahay baa garanaya waxa dhici kara, laakiin logiga iyo waxa muuqda ayaynu isku dardaraynaa xisaabta. Kabacdina waxaan isku dayaynaa bal inaan waxun tusaale ah ka bixino. Haddii marka ragga baabuurka ay horey u bixiyaan, waxa ugu horeeya oo dhici karaya waxaa weeye waa in beesha caalamku ay diido dhaqaalaha ay Soomaaliya ku bixinayso. Haddana way diidan tahay. Diidmada marka real bay noqon doontaa oo lacag laguma bixin doono, waayo beesha caalamku waxay hadda ku haysaa doorashada habraacyadeeda waa qaldan yihiin, qaabkii ay usoo baxeen aqalka sare waa qaldan yihiin, arrintan dhaqaale kuma bixinayno. Ra-iisul wasaaruhu waxay ku caburinayaan in uu asagu markaasi wax ka bedelo si ay u aqbalaan. Haddii marka uu asagu wax ka bedeli waayo, asaguna ma aha ninka gacanta ku haya ra-iisul wasaaraha wax bedelke, cidda gacanta ku haysa wax bedelka waa maamulada. Hal maamul oo kamid ah hadduu diido inuu wax ka bedelo, arrintaasi ma ansaxmayso, weysidaa ma ansaxmayso. Iska badaa maamulada oo dhan, hal qof oo ayaga kamid ah hadduu diido, waxaa ma shaqeynayaan. Taa marka waxay caddaynaysaa marka inaan waxba laga bedeli doonin, laakiin ay beesha caalamku marka hadday aragto in aqalka hoose la bilaabo doorashadiisa ay tiraahdo wax lacag oo aan bixinayno gebi ahaanba ma laha. Waa qodobka ugu horeeya oo meesha kasoo bixi doona. Qodobka labaad oo kasoo bixi doona waxaa weeye haddii saa intay doorashada ku socoto cidda soo baxdo la filayo oo uu yahay madaxweynaha dalka hadda jooga, Mudane Farmaajo, hadduu soo baxo, marka haddii saa wax ku dhacaan, waxaa aada suurtagal waa inay diidaan beesha caalamku inay dowladdaasi ay aqoonsadaan oo ay dhahaan dowladdaasi dowlad aynu aqoonsanahay ma ahan, qaabkay usoo baxdayna qaab cadaalada ma aha, mana yeelayno. Laakiin waxaan rabaa inaan xasuusiyo, ma aha inay beesha caalamku ay raadinayso cadaalad iyo cadaalad darro. Beesha caalamku waxa ay raadinayso waa danteeda shakhsiga ah. Tusaale, dowladdan dowladdii ka horreysay, Xasan Sheekh Maxamuud, ayadoo boobka hadda jira mid lamid ah mid ka badan uu jiray, Ayay raalli ka ahaayeen oo ay daawanayeen oo ay rabeen inay sidaa wax loo boobo ay aamusnaayeen oo dhaqaale ku bixinayeen. So marka nimanku niman cadaalad doonaya ma aha. Waxaa kaloo xasuusin mudan doorashada hadda aqalka sare qaybtii ugu horreysay Axmed Madoobe, ayadood ogeydeen sida ay wax u dhaceen iyo foolxumadii Kismaayo ka dhacday, ayay beesha caalamku intay shireen ayay soo saareen waxaa loo yaqaano warbixin ay ku taageerayaan sidii halkaa wax uga dhaceen iyo sidii doorashada loo dhaqaajiyey. Waxay beesha caalamka gaariga ka degatay markii ninka loo yaqaano Cabdicasiis Lafta Gareen uu soo saaray lixdii xildhibaan ee aqalka sare ee loo arkay inay yihiin lix qof oo markaasi u codayn doonta Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Marka ayay beesha caalamka gaariga ka booday oo ay aragtay markay xisaabo isku dardareen in meesha waxa kasoo baxay uu Farmaajo noqon doono, isla markaasna ay halkaa ku joojiyaan gaariga. Halkaasay marka nimanku ka bilaabeen inay wax diidaan. Marka ma aha niman xaaraan iyo xalaal raadinaya ee waa niman markaasi dantooda shaksiga ah iyo musharaxa ay wataan iyo sida ay doonayaan Soomaaliya inay usii haystaan arrin ka baxsan ayaa meeshii kasoo baxday. Taasaana keentay marka inay boodaan. Marka so marka qodobaha kasoo bixi kara waa inay beesha caalamku lacagta diido, waa in haddii Farmaajo soo baxo ay dhahaan ma aqoonsanin, iyo in mustaqbalka dambe dowladda ka dambaysa ee isla Farmaajo hadduu soo baxo, sida la rajeynayo, ee inay dhaqaalo badan oo dowladda Soomaaliya lagu bixiyo xagga ciidan iyo xag kaletaba ay nimankan gaalada ay diidaan. Marka haddaba marka beesha caalamka waa magac la huwan yahay oo sidii bustihii loo huwan yahay, laakiin maxaa ku dhex jira? Yaa beesha caalamka horta la yidhahdaa? Dad badan waxaa jira Soomaalida ah ee aan runtii si dhaba aan u kala saari karin waxa beesha caalamka la yidhaahdo. Beesha caalamka waxa la yidhaahdo oo sida dhabka loo yidhahdo waxaa weeye waa midowga, waa howlgalka Midowga Africa ee Soomaaliya ee loo yaqaano AMISOM, waa dowladda Belgium iyo Canada iyo China iyo Masar, Ethiopia, Midowga Yurub, Finland, Jarmalka, urur goboleedka IGAD, Ireland dowladda la yidhaahdo, Talyaaniga, Jaban, Kenya, ururka Jaamacadda Carabta, Holland, Sweden, Switzerland, Uganda, boqortooyada maxaa la yidhaahdaa Britain ama Midowga Britain, dowladda Maraykanka iyo Qaramada Midoobay. Waxaayoo dhan markii la isku daro ayaa waxaa la isku yidhaahdaa beesha caalamka. Waa inta Soomaaliya dhibaatada ugu badan ku haysa, waana nimanka ay ku dhex jiraan dowladaha ugu badanoo maanta aynu is hayno. Haddaad tusaale ahaan aan hal hal u taabto, Kenya ayaa ka mid ah cidda gaariga hore ka taagan doorashada diidan oo ku haysa doorashadani waa xaaraan. Masar oo aynu ognahay masaalixda ay Soomaaliya ka leedahay ayaa ka mid ah dowladaha ayaduna hore ka taagan. Urur goboleedka IGAD oo aad ogeydeen wixii ay ayaan ogta soo qoreen ayaa ka mid ah. AMISOM taad aragteen oo extensionka iyo mandate-ka rabta ayaa ka mid ah. Midowga Yurub iyo dadkii lamidkaabaa ka mid ah. Dowladda loo yaqaano dowladaha aan sida weyn isku hayno waxaa ka mid ah Finland baa ka mid ah. Dowlado badan marka runtii aynu si adag isku hayno ayaa ka mid ah. Marka lagu leeyahay marka Jaamacadda Carabtana dowlado badan baa ku jira oo Imaaraadku ka mid yahay, oo Sacuudigu ka mid yahay, oo dowlado badan oo Carabeed ay ka mid yihiin. In reality marka waxaa dhan markaad fiiriso, ugu yaraan numberkooda ugu badan waa dowladaha aynu siyaasadda isku hayno wey, waa dowladaha ay dalkeenu ishayaan ama waa dowladaha ay Farmaajo hadda sida tooska isku hayaan wey. Laakiin shaati kale oo qaran oo la yidhaahdo beesha caalamka ayay xiran yihiin. Taas marka waxaan rabaa inaan bal idiin yara bidhaamiyo oo dadku beesha caalamka hadday u qabaan dad kale inay bal ogaadaan beesha caalamka la sheegayo waa dowladahaasi weeye iyo ururadaasi aynu garanayno. Marka taa waa halka ayada. Marka finally marka waxaan rabaa inaan idiin sheego oo xoogaa aan yara biyaamiyo why ay nimankan ay habraacan ugu dhegan yihiin beesha caalamka la yidhahdo. What is the point? Habraacan markaad si caadi u fiiriso, waxaa ka dhex muuqda oo aan la qarin karin, ayaguna ay arkaan, dadku caadiga ay arkayaan, in habraacani uu yahay habraac Madaxweyne Farmaajo iyo dadka asaga la xulafada ah iyo siyaasadiisu habraacani ma qabanayo, dad kale ayuu qabanaya. Habraacan nin asagu cidda uu qabanayo Farmaajo ma aha. Tusaale oo kale, meelaha la filayo in Farmaajo uu codka ka helayo oo nimankani ay ka qaylinayaan ayaa waxaa ka mid ah meesha loo yaqaano Somaliland ama Waqooyi Galbeed. Xildhibaanada ka imaanaya ee labada gole ah ee Xamar taalla completely habraacani ma qabanayo, waayo habraacani wuxuu awood siinayaa maamul goboleedyada, laakiin maamul goboleed ma aha dadkaasi. Maamul goboleedkoodu Waa Somaliland. Muuse Bixi waxba ma soo xulayo, laakiin Xamar baa la keenay. Marka Xamar maamul goboleed la aqoonsan yahay oo nimankaa asagu martaqaanaa kusoo saaraya ma jiro, laakiin Mahdi Guuleed baa instead positionkoodii jooga. So marka xildhibaanada Somaliland ka imaanaya habraacani ma quseeyo ayagu, habraac kaloo gooniya ay bay leeyihiin oo 16 February la yidhaahdo. Waxaa kaloo oo jira 16-ka kuraas ee Garbahare taallaa, iyaduna habraacani ma quseeyo, ayadana 16 February ayay qosaysaa. Labada meel markii la isku daro, ilaa iyo 70 iyo dhowr xildhibaan, ku dhawaad 80 xildhibaan baa halkaa ku jirta. Waxaa kaloo jira dad Banaadiri la yidhaahdo, ayaguna xildhibaanadu ay Banaadir taallo ay dowladdu ay gacanta ku hayso, ayaguna ma qoseeyo oo kama tirsana dowlad goboleed. Xamar bay taallaa, iyaduna habraac ma qoseeyo, dowladda ayadan gacanta ku haysa. So marka saddexdaas goobood habraacaani si caadiya uma looma looma uma waafaqsanaa. Saddexda kale oo dowladdu ay la leedahay waxaa loo yaqaano xiriirka ee maamul goboleedyada ah ee Koonfur Galbeed iyo Galmudug iyo Hirshabeelle, haddii ay doonayaan inay Farmaajo caawiyaan, qaabka keliya ay ku caawin karaan waa inay wax boobaan. Marka qaybna marka bannaankay ka joogaan habraaca oo ma waafaqsanaa, qaybna waxay u waafaqsan tahay sida ay Farmaajo u caawin lahaayeen. So marka habraacan laga qaylinayo oo laleeyahay marka waxbaa wuxuu yahaa Farmaajo, marka habraac asagu effect garanaya ma waa mid isaga support garanaya. Haddii uu markaa Qoorqoor doonayo inuu Farmaajo taageero, uu xildhibaano siiyo, habraacan waa habraaca keliya uu ku taageeri karo. Haddii Laftagareen uu doonayo inuu Farmaajo xildhibaano siiyo, this is the only way uu ku siin karo. Haddii Cali Guudlaawe uu doonayo inuu Farmaajo wax siiyo, this is the only way. Nimankan marka dhinacaas advantage baa looga siiya. Kuwan kaleeto goonida ah marka oo aan maamul goboleed ku jirinin oo la doonayo in nidaam kale loo maro, sida Somaliland, sida Garbaharey, sida Banaadirigana, habraacan ma waafaqsana, waayo maamul goboleedba kama tirsana, gooni bay u taagan yihiin. So marka in reality, marka doorashadan hadda socota ee wax la boobayo, waxaa la oran karayaa haddii ay boobkan wax ku socdaan, meesha ay wax u dhici karayaan oo nimankan ay ka qaylinayaan oo beesha caalamku ay la booday markay arkeen waxa uu soo saarayo Lafta Gareen, meesha ay shaki ka muujiyeen, waa sida habraacan mataqaanaa uu u dhacayo wey. Ma dhici doontaa mise ma dhici doonto, Ilaahay baa garanaya. Laakiin possibilityga iyo aragtida la iibinayo iyo nambarada la isku dardarayo iyo siday wax u muuqdaan unbaan sheegaynaa. Ilahay baa yaqaan wax soo baxaya. Inays doorasho dhicin xataa waa suurtagal. So marka halkaas marka waa meesha ay doorashadu marayso. Baabuurkii horey gadaal baa lagu kala dheganya, laba kooxood baa ishaya, kuwana gadaal bay u riixayaan, kuwana horey usoo riixayaan. Xasuusnaada marka nimankan gadaal gaariga ka riixaya ee Siciid Deni iyo Axmed Madoobe, ayagu wiigii horaan wax ka taabtay oo koox kale oo gooni ah weeyo. Ayagu waxaa u muuqda in ay yihiin niman wax samayn kara oo doorashada ka qaybgeli kara oo nambar badan oo xildhibaana inay boobi karaan bay istusayaan. Waa koox kale oo qorshayaal kala wata. Ayagaas naftirkoodana beesha caalamka iyo dowladahan kama marna oo lugahay kula jiraan, oo ayadana qaybta dambena xooga sheegi doonaa. So marka doorashadii halkaasay maraysaa, horey gadaal baa la hayaa, ma jirto. Marka xaaladdu xaalad adag weeyo, laakiin markii la fiiriyo sida hadda ay wax u socdaan, raggan dambe ee gaari gadaal ka riixaya ayaa guulaysan doona. Sababtaan u lehana waxaa weeye, waxaa already bilowday oo Kismaayo iyo Garowba ka bilowmay in odayaashii la xulo, in doorashadii la boobsiiyey, ayagoo weliba ay qaylinayaan guddigii heer federaal, ayagoo beesha caalamka ay qaylinayaan ayaa aqalkii hore sarena qaybtiisi dambe la sameeyey. Kuwaana waa la bilaab, waa la boobsiinaya. Waxaa laga soo saaray Garowe ilaa iyo ku dhowaad 600 oo oday maantayto. Kismaayona waxaa ka socda caawa ayadana qorshayaal lagu doonayo in 27-ka kuraasi aqalka hoose ee taallaa qaabkii loo boobsiin lahaa loo boobsiiyo. Ayadoo la jiifo ayaa waxaa lasoo saarayaa oday, waxaa la yihahdaa xildhibaano. Waxaad maqli doontaan marka dad badan oo ka qaylinaya Boosaaso iyo Garowe iyo Kismaayo iyo meelo badan iyo Qardho oo qaylinaya ku haya waxbaadna laga booba. Waa suurtagal marka in Galmudug iyo meesha loo yaqaano iyo Hirshabelle ay xoogaa dambeeyaan, laakiin labada asbuuc ee soo socota waxaa xaqiiqo ah in Axmed Madoobe iyo Deni iyo ninka loo yaqaan Lafta Gare waxala waxay hayaan ay sii dayn doonaan. Weliba laga yaabo in xildhibaano badan la doorto ayadoo la jiifo late, alaabihii iyo xilliyadii uu ninkii odayga ahaa ee Dubbe la oran jiray waraaqaha soo saari jiray, xilligaas baa la soo saari doonaa waxyaala badan oo ka mid ah. Adu waxaan ka wadaa inay soo baxaan waxyaalo aada loola yaabo iyo xilliyo lala yaabo soo baxay sida ay wax ku socdaan markii la fiiriyo. Taa waa halka ayada. Marka waxaan rabaa marka inaan arrintaasi aan halkaa uga gudbo, aynu fiirino marka sida labada kooxood ay u lagdamaan iyo ciddii soo baxda ayaynu fiirin doonaa. Waxaan kaloo fiirin doonaa marka halka uu arrintaasi ay u dhacdo. Waxaan rabaa marka inaan u galo arrinta Sacuudigaan u galay, marka taa intaa uma dhaafayo.
Ninkii ahaa Siciid Danina halkaasuu isna wuxuu aaday meesha loo yaqaano, wuxuu aaday Nairobi, oo isna qaybaha dambaan xooga idinkaga haya. Sacuudigaan u galaynaa. Sacuudigu horta daraad ayay ahayd in ra-iisul wasaaraha dalka iyo maamuladu ay aadaan dalkaasi Sacuudiga, oo halkaasi ay ku haysteen booqasho oga imaaneysa Boqortooyada Sacuudiga Carabiya. Waxaa jirta xog aan halkan ku hayo oo runtii ilo diblomaasiyadeed iga soo gaaraya, oo aanan magacooda doonin inaan sheego, oo xaqiijinaya in Madaxweyne Farmaajo uu waraaq u diray nimankaasi waktigii uu ra-iisul wasaaruhu joogay dalka Masar, oo lasii ogaaday in waxaa la yidhaahdo ra-iisul wasaaraha iyo maamuladu ay aadi doonaan Sacuudiga. Waraaqdu marka waxay ahayd, baa la yiri, inuu Sacuudiga madaxweynuhu ku yiri, sida ay xogtan sheegayso: "Ma aqbali karno mana yeelayno in maamul goboleedyada dalka ka jira ee dowladda Sacuudiga oo la macaamisho sidii dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxaan marka ugu baaqaynaa," buu yiri, baa la yiri, sida madaxweynaha laga soo sheegayo, in haddii ay dowladda Sacuudiga doonayso inay Soomaaliya la hadasho, ra-iisul wasaaraha way la hadli kartaa, way casuumi karaan, wasiirka arrimaha dibadda way u yeeri karaan, way la hadli karaan, waa dowladdii bay ka tirsan yihiin. Laakiin ma aqbalayno in maamul goboleedyada dalka loo yeero isla markaasna lala shiro. Waana arrin ay dowladda Soomaaliya hore uga gudubtay. Waxaan ka codsanaa marka in dowladda Boqortooyada Sacuudiga, oo aynu nahay walaalaha, inaysan arrintaasi ay ka fiirsadaan oo keeni karta dhibaato cusub oo laba dowlad dhex marta. Intaa markii uu madaxweynuhu diray ayaa la yiri, si ay xogtu sheegayso, dhowr maalmood kabacdi, week camal wax la mid ah, markii uu soo baxay habraacii muran ka dhaliyey oo ay isku qorsheeyeen inay maamuladu baxaan iyo ra-iisul wasaaruhu. Weliba waxay xogtu sheegaysaa in subaxnimadii xilligii la doonayay inuu ra-iisul wasaaruhu baxo in loo keenay ama loo soo diray waraaq ay ka imaanayso safiirka Sacuudiga u fadhiya dalkaasi Kenya, oo uu ku yiri: "Waan baajinay safarkii iyo casuumaadii aan ku casuunay. Waxaana u baajinay," buu yiri, si cad buu u sheegay, arrin ka timaaday xagga Filada Soomaaliya. Sidaa daraaddeed haddii ay macquul noqoto, ra-iisul wasaaraha dib baan kaa casuumi doonaa adiga, ayay ku yidhahdeen. Marka waxa ay diideen marka waa in nimankaas isla socda ay tagaan, laakiin dib baan kaa casuumi doonaa haddii aan u baahano ayaa waraaqda ku qornayd, baa la yiri, ra-iisul wasaaraha loo sheegay, loo soo diray, sida laga soo xiganayo niman ayaguna ra-iisul wasaaraha xafiiskiisa ka shaqeeya oo ayaguna wariyaal ah ayaa xogtaas soo gudbiyey. Marka sida ayuu ku baaqday safarkii meesha ay ku tegi dooneen, ay ku tegi lahaayeen maamulada iyo ra-iisul wasaaraha. Ma laga yaaba marka in mustaqbalka ra-iisul wasaaruhu aado ama wasiirka arrimaha dibadda? Haa, waa suurtagal, haddii ay casuumaad kala siiyaan ra-iisul wasaaraha shakhsiyadiisa keligii ama wasiirka arrimaha dibadda inay halkaa tagaan, waa suurtagal. Laakiin waxaa marnaba suurtagal noqon doonin in maamulada ay tagaan. Waxa uu madaxweynuhu ka qaylinayeen maamulada ayay ahayd, baa la yiri, ma aysan ahaynba in ra-iisul wasaaruhu meesha uu tago. Taa waa xogta wixii dib u dhigay waxaa loo yaqaano safarkaasi. Haddaba marka dowladda Sacuudiga ma madaxweyne Farmaajo ayay ka baqayaan? Why they doing that? Why Farmaajo ay hadalkiisa u maqleen dowladda Sacuudiga? Waxaan rabaa marka bal inaan xoogaa ah ama aan idinka siiyo horta waxaa dowladda Sacuudiga ay tahay, weliba waxa loo yaqaano foreign policygeeda ama siyaasadeeda arrimaha dibadda Sacuudigu waa sidee. Dad badan oo ka mid ah ayaan aqoonin. Maalmihii ugu dambeeyey ayaan runtii isku dayay bal inaan wax ka fahmo. Waxaa jira nin khubuur ah oo u shaqeeya ama 30kii sano ugu dambeeyey u shaqeynaysa iyada Maraykanka ee dalkan Maraykanka ee magaciisa Bruce Riedel la yidhahda ayaa jira. Buugna wuu qoray, dad Googleka ku qortaanna waad arkaysaa. Ninkaas si weyn ayuu runtii oga sheekeeyey ama uu caalamka u baray sida ay u shaqayso foreign policyga dowladda Sacuudiga Carabiya. Waxyaala ninkaasi aan kasoo ogaaday oo uu sheegay buuggiisii ama buug uu qoray oo la yidhaahdo Kings and Presidents ayaa waxaa ka mid ah in saddex istaraatiijiyadood oo nimankaasi ay leeyihiin markii laga hadlayo foreign policyga uu jiro. Waxaa ka mid a marka foreign policygooda nimanka waxyaalaha ay doonayaan inay sameeyaan. Kow, waxay leeyihiin wax la yihahdo risk reverse ayay leeyihiin. Risk reverse waxaa weeye in dowladdu markay aragto in meesha wax khatara ay ku jiraan inay dib oga laabato. Khatartu marka waxay noqon kartaa mid ciidan oo haddii ay doonayso inay dagaal gasho, markay aragto dagaalka inuu adag yahay inay ka laabato. Waxay noqon kartaa mid siyaasadeed bay noqon kartaa, oo hadday aragto dowladdan ay fargelinta ku sameynayso haddii ay u keeni karto dhibaato siyaasadeed ama xulufooyin ay leeyihiin ama ay isku ururo ka tirsan yihiin oo kale, dowladdaasi way ka cagajiidaa si aysan cadaawad u samaysan.
Waxaa kaloo laga yaabaa xataa inay noqoto mid dhaqaale. Riskigu marka wuu badnaan karaa: mid siyaasadeed buu noqon karaa, mid dhaqaalu noqon karaa, mid military buu noqon doonaa, ay noqon karaa. So marka waa policygooda, foreign policyga qayb ka mid ah, inay markay baqaan ama waxyaalihii ay ka shakiyaan ama waxyaalihii ay isdhahaan meeshan waxbaad ku waayeysaan, Sacuudigu dib bay uga cararaan. Waana waxa intaas soo gaarsiiyey inay Sacuudigu ay dowlad dhisana weyn noqoto. Qodobka labaadna wuxuu yidhi precaution bay leeyihiin, oo ah inay sii fiiriyaan meelaha ay doonayaan inay faraha geliyaan, waxyaalaha kaga imaan kara ayaduna way leeyihiin. Lastlyna wuxuu yidhi waxay isticmaalaan strategy kale oo la yidhaahdo inay yihiin dad ku tiirsan dhaqaalaha. Wuxuu yidhi "They rely on paychecks," buu yidhi, on checks, on checkbooks. Micnihi waa dad ku tiirsan waxa loo yaqaano dhaqaale. Tusaale oo kale, wixii Sacuudigu ay qaban waayaan dhaqaale kala furdaamiyaan. Dowladdii ay ka baqaan dhaqaalay siiyaan, meeshii wax iska qabtaan dhaqaalay ku bixiyaan. Dowladuhu waxay isticmaalaan marka waxa la yidhahdo diblomaasiyad iyo ciidan ayay meelaha qaarkood ku kala furfuraan, laakiin ayagu waxay wax walba ku kala furfuraan, baa la yidhi, dhaqaalo. Marka aad fiiriso marka istaraatiijiyadda foreign policygooda, waxaa la oran karaa waxay dowladda Sacuudiga arrintaa u cancelshay waxyaalaha waxaa ka mid ah in mustaqbalkooda saameynta ay Soomaaliya ku leeyihiin haddii ay waxaa sameeyaan inay u baqeen. Tusaale oo kale, haddii Farmaajo soo laabto oo ay diidaan inay maqlaan oo kale, dabcan Sacuudigu waxay noqon karaan sidii ay isku noqdeen Imaaraadka iyo Soomaaliya. Sidoo kale waxay dowladda Soomaaliya ay dacwo ka geyn kartaa Jaamacadda Carabta ka dhexeeya, ama meeshaas ayay waxay ka abaabuli kartaa muran, waxay Qaramada Midoobe u diri kartaa waraaq. So marka waxyaalahaas oo dhan Sacuudigu wuu dhibaataynayaa. Sacuudigu hadda waxay iska dhigaan dal annaga saaxiib nala ah, walaal nala ah, marka ma doonayaan inay shabad ku dhacdo. Horey ayay Sacuudiga iyo Soomaaliya dhowr mar ay isku arkeen. Wuxuu kaloo ninkaan sheegay in dowladda Sacuudiga ay hadda wado qorshe la yidhaahdo, maxaa la yidhahda, Saudi 2020, oo macnaheedu uu yahay inay isbeddel sameeyaan maadaama ay khatar adag Sacuudigu hadda ay ku jiraan. Waxyaalaha uu sheegay waxaa ka mid ah in gaaskii iyo resourcekii nimanka ay haysteen in boqolkiiba waxaa loo yaqaana 75 ay dhammaatay, oo wax u haray 25 ay ka yar tahay. Sidaa daraaddeed la filayo in the next 10 years oo kale in Sacuudigu ay dhaqaal-aan soo wajahdo. Taasina ay keentay in Sacuudigu uu siyaasadiisii furfuro oo uu sameeyo waxyaala badan ay ka mid yihiin in dumarka gaariga wadi karaan, si dadku aysan ugu tiirsanaanin dhaqaalaha dowladda keliya. Waxyaala badan bay sameeyeen. Marka Sacuudigu marka waa dal hadda ku jira waxa loo yaqaano inuu isbadbaadiyo oo u arka inuu the next 10 years khatar weyn oo dhaqaale u geli karo. Marka waxaa la oran karaa dowladda hadda marka doonaysa inay isku furto arrimo dagaal, Sacuudiga hadda ma uu ahaa generally. Taa marka waa halka ayada. Waxaa isweydiin mudan marka why maamul goboleedyada ugu yeerayeen. Marka haddii ay sidaa yihiin oo intaa aan ka ogaanay, maxay tahay sababta ay maamul goboleedyada ugu yeerayeen? Xilliyada kala guurka ee Soomaaliya waxaa jira arrimo iska caadi ayaa jira, laakiin dadku qayb badan oo ka mid ah kuma baraarugsana. Tusaale oo kale, markii la arko dowladdu inay sii dhacayso, maamul goboleedyada xilligii Xasan Sheekh Maxamuudna same meeting buu dhaca, same meeting ayay ku aadeen Sacuudiga iyo meelaha, oo dowladda Sacuudiga way la shirtay maamul goboleedyada xilligaa joogay. Waxyaalaha marka ay rabaan waxaa weeye, madaxweynuhu hadduu meesha ka baxo, maamul goboleedyada saaxiib la noqda, si haddii xataa madaxweynaha dambe oo yimaada uu idin siyaasadiina uga hor yimaado, aad xulufo local ugu yeelataan. Waxyaalaha ay raadinayaan marka waxaa weeye, haddii Farmaajo meesha ka baxo, maamul goboleedyada inta aysan doorashadu dhicin balla fariista oo kala sii shira mustaqbalkiina iyo xiriirkiina, si haddii qof idinka fikir duwan ugu yimaado meel aad ka geli kartaanoo base ah uu idinkugu bilownaado. Sababta ugu badan wax u sameynayaan dowladaha Carabeed oo ay nimankan ugu yeerayaan waa intaasi. Laakiin markii aad si waaqica dhaba u fiiriso, uma badnayn meetingkaasi inuu noqon lahaa meeting inta dhaqaale lagu bixiyo layihahda Farmaajo hala rido. Sababta arrintaa ka hor imaanaysana waxaa weeye, waxaa maamul goboleedyada ku jira niman Farmaajo xulufo la ah oo maamul goboleedyada ah oo aad garanaysaan oo ilaa ay saddex ah. So marka nimankaayoo fadhiya meesha, marka in lacago la bixiyo la yidhahdo Farmaajo hala rido, it's not possible. Waxaa la ogyahay xogta inay Farmaajo gaarayso. Qorqor baa fadhiya, Lafta Gareen baa fadhiya, Cali Guudlaawe baa fadhiya. Waxaa suurtagal noqon lahayd in wasaaradda arrimaha dibadda ay rag ka socdaan. So marka meeshaasi meel lagu abaabuli karayo arrin Farmaajo kasoo horjeeda isna reality ma aha, fact ma aha. Sidaana dowladuhu waxba uma sameeyaan public ah. So marka haddii ay jirto, dabcan meelo kale u mari lahaayeen, laakiin meetingkan looma mari lahayn. Waxaa kaloo meeshaani inta badan ka dhaca, dowladaha markay sidaa oo kale meelo u tagaan, waxaa la bixiyaa lacag yaroo soo dhaweyna. Dadka qaar sooriye ayay yidhaahdaan, ma garanayo anigu. Sooriye waxaan u aqaanay markii gabadh la kala guursanayo, laakiin sooriye ayaa loogu yeeraa baa la yidhi afka Soomaaliga.
Niman badan oo marar badan meelaha tegay baa igu yiri. So marka lacaga xoogaa ayaa la bixiyaa. Dowladuhu marka way kala xoog badan yihiin. Tusaale ahaan oo kale, dowladda Turkiya oo kale markii aynu la kulmayno ilaa iyo 2 milyan ayay bixisaa baa la yiri, iyo dowladaha lamidka ah fiican. Dowladaha waaweyn ee Yurubiyaanka ah iyo Maraykanka iyo ka badan bay bixiyaan, laakiin adigu Turkiga ayaa hadda la ii sheegay inta badana markii ay madaxweynuhu u tago ama ra'iisul wasaaruhu u tago lacagta la siiyo. Dowladaha Carabeedna marka sida Sacuudiga iyo ayaguna waa u dhow yihiin, maybe ilaa 1 million, ilaa 1.5 million lacaga ayaa la bixiya. So marka waxaa iska suurtagala in, maxaa la yidhaahdaa, ay nimanka maamulada ah iyo ra'iisul wasaaruhu ay dowladda Sacuudiga dooneysay inay mustaqbal kala hadasho haddii madaxweyne kala yimaado, aan isla shaqayno, Soomaaliya walaala nahay, xoogaa aan suuridina qaata, soo dhawaada. Adigu arrimo danahooda iyo masaaliixa, ayaguna waxay raadinayaan dabcan xoogaa yarka oo shaaxa ah oo suurida ah oo laga qaybsanayo. Sidaa ayay u badan tahay wixii meesha ka socday, laakiin madaxweynaha dalka ayaa arrintaa diiday. Whatever the case, safarka meesha ayuu ka baxa. Mustaqbalka ma laga yaabaa safarka inuu dhaco? Waa laga yaabaa inuu dhaco, laakiin uma badna, ma dhici doonto in maamul goboleedyadu ayagu ay meesha tagaan. Waxaa kaloo jira dowladihii Carbeed ee Soomaaliya sanadihii lasoo dhaafay sida weyn lacagaha ugu bixin jiray. Sanadkaani sida hore may aha, caution baa ku jira, taxadar baa ka muuqda in aysan dhaqaalo weyn ku bixinaynin Soomaaliya iyo inaysan musharax lacag weyn ku bixinaynin ayaa muuqata. Tusaale ahaan oo kale, Khadar ayaa waxaa la xaqiijiyey inaysan sanadkaani wax dhaqaale ah oo weyn aysan ku bixinin dowladda Soomaaliya oo ay taageersanaayeen, laakiin ayaan dhaweytay ay ku kala jabeen arrimaha la xiriira Soomaaliya iyo Kenya iyo xagga shidaalka markii ay kala fogaadeen. Labo, dowladda Imaaraadka ayaa iyaduna la xaqiijiyey in mucaaradkii raggii ay dabada kasoo riixi jirtay aysan wax dhaqaalo weyn ay sanadkan aysan ka helinin, oo ay dhaheen indhaha ayaan ka fiirsanaynaa, waayo lama hubo halka ay siyaasadda u dhici doonto. Waxayna dowladaha Carbeed oo dhan ay aaminsan yihiin intooda ugu badan inuu Farmaajo soo laaban doono. Nimankan mucaaradka looma arko niman siyaasadda saameyn weyn hadda kuleh iyo niman dhaqaale in lagu bixiyo. Xataa haddii ay dhacdo, niman soo bixi kara uma muuqdaan ama looma arko. Waa laga yaabaa inay soo baxaan, laakiin aragtida ay nimanka ka haystaan sidaa ma ah. Sidaa daraaddeed marka dowladahay oo dhan wax dhaqaalaha kuma bixinayaan, laakiin waxay rabaan inay fiirsadaan. Haddii Farmaajo soo baxana, eed kama aysan gelin oo dhaqaale mucaarad kuma aysan bixin. Hadduu soo bixi waayana, waa siday rabeen, waa halkii ay rabeen oo roob ka da'ay. So marka cagtooda way dhigeen oo sidii hore jawaanadii lacagtooda la keeni jiray iyo waxyaalihii badnaa ay samayn jireen, sanadkaani hoos ayay cagtooda u dhigeen oo wixii ay samaynayaan way qarinayaan ama sidii hore ma ah. Taasna waa halkaas ayada ah oo intaasaan uga gudbayaa safarka Sacuudiga iyo waxyaalaha la xiriira. Waxaan rabaa inaan u galo oo noqonaya barnaamijka qaybtiisa ugu dambeysay. Koox baa jirta aan maalin hore aan ka shanqariyon iri. Waxaa jirta koox qarsoon, Siciid Deni iyo Axmed Madoobe iyo ra'iisul wasaaraha dalka Mudane Roble iyo rag kaloo badan ay iskula jiraan, Cabdikariin Xuseen Guuleed. Waa rag badan. Inay laba koox yihiinna waa suurtagal, inay hal koox yihiinna waa suurtagal, laakiin waa rag uu ka dhexeeyo link baa ka dhexeeya, isku xir baa ka dhexeeya. Asbuucii hore dhowr waxyaalood baan ka sheegay, haddana dhowr waxyaalood baan ka sheegi doonaa. Mar walbo oon wax ka helan waxbaan ka sheegi doonaa. Waxaa jiray maqaal uu daraad qoray African Intelligence oo looga hadlahayay sida ra'iisul wasaare Roble ay xaaladdu ugu adag tahay baa jira. Dhowr waxyaalood baa maqaalka ay ku soo bandhigeen sirdoonka Faransiisku oo aan rabaaba inaan reference ka dhigo intaan meel kale iyo xogo kale aan raadinin. Halkaasaan ka bilaaba inaan referencega ugu horeeyo. Maqaalka uu qoray ninkaa waxaa la yaqaan maana African Intelligence uu qoray ayaa waxaa lagu sheegay in safarkii ra'iisul wasaare Roble uu ku tegay dalkaasi Kenya ee muranka dhaliyey ay halkaa uu ka dhacay kulan ay lahaayeen ra'iisul wasaaraha dalka iyo Axmed Madoobe oo qaatay baa la yiri saacado aad u fara badan ayuu kulankaasi qaatay baa la yiri. Marka maalinkii aan marka idin lahaa link baa jira u dhexeeya Axmed Madoobe iyo ra'iisul wasaaraha iyo nimankan, maqaalkan baa ka dambeeyey. Maqaalkan wuxuu soo baxay 2 maalmood ka hor ayuu soo baxa. Maalinkaas sidaa idin leehayna almost 4 iyo 5 maalmood ka hor bay ahayd. So marka halkaas marka meetingkii ka dhacay wuxuu ahaa meeting aysan dadka Soomaalida ka warqabin, warbaahinta looma sheeginin, cid ka warqabtina ma jirto. Ilaa hadda cid ka warqabta arrintaa ma jirto. Waxyaalaha la ogyahay ra'iisul wasaare inuu la kulmay waa dowladda Kenya iyo dad ganacsato ah iyo dad kaleeto oo ayaguna shacaba inuu la kulmay waa la ogyahay, laakiin cid kale oo la ogyahay oo siyaasi ah uu la kulmay ra'iisul wasaaruhu oo naloo sheegay ama halkaa laga ogaaday ma jirinin. Laakiin nimanka ayaa waxay sheegeen in Axmed Madoobe oo rival la ah Farmaajo, in ama cadow ama mucaarad, whatever the case uu yahayba la ah, inuu ninkaasi muddo badan ula shirayay.
Markay soo laabteenna habraacii aad ogeydeen ayaa la soo saara. Waxaa kale oo uu maqaalkaasi uu qoray oo ayadana runtii la yaab lahayd in Farmaajo uu kansalay ama uu ku dhegay safarkii Sacuudigana. Maqaalkaasi qayb buu ka taabta. Waxaa marka halkaa ka muuqada marka inay meeshaasi Kenya la yidhahdo laga karinayo marka oo Rooble, Axmed Madoobe iyo Deniyo hadda tegey, Cabdikariim Xuseen Guulada hore usii joogay iyo ragga ay halkaasi marka ku karinayaan siyaasad ayaguna ay wax ku raadinayaan oo ay doonayaan in wax lagu boobo oo dalka markaa doorasho lagu qabto. Ra-iisul wasaaruhu markaa waxaa xaqiiqo ah inay far ku godan tahay, waa xaqiiqo aan biyo kama dhibcaana wey. Wuxuu raba ha aaminsanaado, cidduu raba ha la shaqeeyo, laakiin ra-iisul wasaaruhu xaaladda uu ku jiro iyo safaradiisa maalin alla keena waxaa soo baxaya arrimo mugdi gelinaya mustaqbalkiisa. Waxaa kaloo muuqda in ra-iisul wasaaruhu uusan ahayn nin doonaya inuu mustaqbalka siyaasadda Soomaaliya kasoo qayb galo, waayo ninka doonaya inuu mustaqbalka siyaasadda kasoo qayb galo waa ninka raba inuu shaatigiisa uu nadiif ahaado, waa ninka doonaya inuusan wax mataqaana xumaana uusan hadda samaynin. Laakiin ninka sidaas tallaabooyinka nooca ay qaadaya oo isku dayaya in maamul goboleedyada uu Sacuudiga geeyo, in waxaa loo yaqaanaa safare aad u fara badan oo aan la ogeyn waxaa ku mataqaanaa ku jira inuu qabto, arrimahayo dhan waxaa loo yaqaano ra-iisul wasaaruhu waxay gelinayaan mugdi. Waxaan kaloo aan la qarin karinin in ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynuhu aysan wax calaaqaad aysan ka dhexayn haddan. Waxaa jira xogo kooban oo maalmihii ugu dambeeyey la helayay oo la xiriiray in ra-iisul wasaaruhu uu isku dayey inuu madaxweynaha la hadlo, uu ku yidhahdo: "Madaxweyne, doorashadii waa istaag ama way taagan tahay ee ha laygala shaqeeyo qaab aynu hore u wadno." Oo madaxweynuhu ku yiri: "Markii aad samaynayseen habraaca ma annagaad nagala tashata? Doorashada adaa gacanta ku haya, waxaadna hareer martay habraacii aynu hore u sameynay iyo 17 September. Doorashada meeshaad geenaysa aday ku taala." Arrintaasna waa lasoo sheegayaa, weliba madaxweynaha iyo Siciid Cabdulaahi Deniba inuu la hadlay, labaduna uu ra-iisul wasaaruhu ka waayey wax caawina ayaa jira. Xoga ayaguna halkaa kasoo baxay ee sheegaya sidaa sheegaya. Marka doorashadu waa istaag, hore gadaalna waa la ishayaa. Ra-iisul wasaarihiina waxaa xaqiiqo ah in waxa uu samaynayaa ilaa iyo haddan aysan ahayn wixii aynu ka filaynay. Kolley waxaan u malaynayaa nin kasta wixii uu sameeyaa ayuu leeyahay mustaqbalka. Ninkii tiin abuuray, ninkii timir talaalaaba taariikhda werin buu oran jiray, Allah u naxariistay Cabdulqaadir Xirsi Yamyam. Marka dee nin kasta wuxuu goostuu leeyahay. Ra-iisul wasaaruhu marka gaarigii uu waday dhiiqadaa buu ku jiraa, horey gadaal baa la kala hayaa. Dee labada kooxood kooxdii xoog badan ayaa markaa kusoo bixi doonta doorashada. Kabacdina doorashadaani markii ay dhammaato, haddii Farmaajo soo baxo, waxaan aaminsanahay oo aragtideeda ii muuqda ay tahay, way qaldanaan kartaa, and I hope inay qaldanaato, in nimanka beesha caalamka la yidhahdo iyo Farmaajo howlu dagaalkoodii u horreeyey. Haddadaana waxaa muuqda inuu dagaalkooda uu soo laaban karo haddii Roble marka uu ku guuldaraysto inuu doorashada dhaqaajin waayo. Tusaale oo kale, labada dhinacaba uu dhinac ka baqo, inuu hore udan uu ka baqo, inuu gadaal u bixiyana uu ka baqo, oo beesha caalamku ay ku guulaysato inay Rooble joojiso, waxaan aaminsanahay Rooble inuu xilka iska uu ka degi doono, waayo waxaa qasab ah in ama doorashadii xaaraantaheedu Rooble uu saxiixay dalka laga qabto, wixii rabaa soo baxaan, or in laga laabto habraaca. Labaduna hadda Rooble midnaba awooddeeda muu hayo. Haddii marka uu Rooble sidaa istaag u noqdo oo u dhaga nuglaado beesha caalamka iyo nimankan gaalada ah oo uu diido inuu doorashada hore u wado, waxaa qasab noqon doonta marka in beesha caalamku, in Roble uu meesha uu iska casili doono, ayadoon weliba cidna aysan mooshin ka keenin. Haddii marka ay sidaa dhacdo, waxaa xaqiiqaan hubaa in Farmaajo uu soo laaban doono, asaguna uu isla habraaci uu ninkan ka tegay inuu ku dhaqaajin doono doorashada, oo sidaa ay doorasho ku dhici doonto. Isla markaana madaxweynaha iyo markaa nimankan beesha caalamka ee hadda godka ku jira ee asaga la dagaashana ee markaa dib isku arki doonaan. Soo marka dagaalka dhabta markii aad soo xooriso oo isku soo celceliso, waxa meesha ku dagaalamaya waa Farmaajo iyo beesha caalamka iyo koox saddexaad oo Farmaajo la dana oo ayaguna aaminsan in wax boobi karaan, laakiin in doorasho la qabto la doonayo. Saddexaas kooxood ayaa hadda ciyaarta si weyn garoonka ugu jira oo isugu haya. Dee ciddii soo baxdaynu arkayna wixii xoogaynu ka helno. Intaasaan kusoo koobayaa. Dhammaantiin waa idin salaamaya. Jeclaan lahaa marka haddii aad u aragtaan muuqaalku inuu muhiim u yahay dadka kale ee walaalaha Soomaaliyeed inaad la sii wadaagtaan. Hadba wixii marka aynu soo xoorin karnana ama aynu isku soo aruurin karnana waynu isku soo aruurin doonaa. Waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadino. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.